Iska hor imaad military oo u dhexeeya ciidamada Abiy Axmed Cali iyo sida oo kale maleeshiyaadka Fano ayaa ka dhacay deegaanka Gojama ee waqooyiga gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada. Taliska militariga Itoobiya ee hoos yimaada Abiy Axmed Cali ayaa sheegtay inay 230 dagaalyahano oo ka tirsan maleeshiyaadka Fano ee ka dagaalama deegaanka Axmaarada ay dileen, halka saraakiil u hadashay maleeshiyaadka Fano ay sheegeen in warkaasi yahay waxba kama jiraan. Deegaanka Axmaarada ayaa maalmahan wajahaya mid ka mid ah iska horimaadadii ugu ballaadhnaa ee dhex mara kooxo military oo ku dagaalamaya halkaas. Saraakiil u hadalay ciidamada militariga Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed Cali ayaa sheegtay inay dileen tiro badan, halka ay qabteen qaar kale, balse saraakiisha Fano ayaa sheegay tani inay tahay inay ka raadinayaan nafi siyaasadeed oo ay mar kale ku wajahaan habkii ay u furi lahaayeen waddooyinka ay xidheen xilligii la qabanayay doorashadii kushubashada ee ay qabsadeen BB. Guud ahaan deegaanka Axmaarada ayaa wajahaya kala go'naansho jidad iyo sidoo kale gabaabsiga gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan iyo joojinta gargaarada caalamiga ah. Ciidamada hoos yimaada Abiy Axmed Cali iyo maleeshiyaadka Fano ayaa iska hor imaad kii ugu daraa isbuucan ku dhex maraya deegaamadaas, ayadoo beesha caalamku sheegeen in iska hor imaadkan uu khatar badan gelinayo xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta deegaanka Axmaarada. Abiy Axmed Cali ayaa lagula taliyey inuu joojiyo colaadan, balse sheegashadan ah duulaan lagu sheegay howlgal militari oo lagu dilay 230 maleeshiyaad ka tirsan Fano oo ay dafirtay Fano ayaa ah in uu mar labaad hurinayo Abiy Axmed Cali duulaamadii looga bartay ee uu ku qaadayey Fano, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oola. Guud ahaan Itoobiya ayaa wajahaysa caqabado colaadeed midii ugu darayd oo soo food saarta qarnigan.